Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma akhada walahu ma acطaa wa kula shayin cindahu biajalin musamma. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa tiiraanyale walaashay Aamina Maxamed Cabdi, naxariista janna Allah ka waraabiyo, samri iyo iimaanna Allah ka siiyo qaraabada iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootay. Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Aamina aniga muddo 9 sana aan baarlamaanka federaalka ka wada tirsanayn, qof runtii aad iyo aad u qiimo badan, ahludiina, dadkeeda iyo deegaankeeda jecel, xaqa difaacda mar kasta, dulmiga iyo xaqdarrada la dirirta ayay ahayd. Qof runtii asluub iyo diin iyo dhaqan iyo wadaninimo iyo karti Ilaahay ku manaysta ayay ahayd. Allah subxaana watacaala ayaa naga jeclaaday. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Dhammaanteenna murugadaas iyo tiiraanyada ay nagu reebta runtii geerideeda waan iskaga wada tacsiyeynaynaa. Ehelka iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto. Runtii qof la quuri kara ma ahayn, laakiin hadda Allah ayaa naga jeclaaday. Waxa keliyaho marka noo furana waxay tahay inaan u ducayno, Allah subxaana watacaala dembi dhaaf u weydiino, dadka ehelka iyo asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootana aan uga tacsiyeyno.
Maadaama xildhibaan Aamino ay ahayd, sidaad sheegtay, xildhibaan 9 sana as taqaaneen, aada isugu dhaweydeen, ma jirtaa waxyaabo ay ka tabanaysay ama ay cabsi ka qabtay intii ay joogtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan?
Runtii aniga aada xiriirkanaga u badnaa oon u wada xiriirayna muddadii hadda ay joogtay magaalada Beledweyne iyo intii Xamar ay joogtaba, wixii ka dambeeyey dhacdadii lagu waayey gabadhii walaasha Ikraan Tahliil. Aamino waxaa u imaanaya runtii handadaado uga imaanaya nidaamka hadda dalka ka jira. Mar walba waa loo sheegayey, waa lagu dilayaa, waa la isku kaa qarxinayaa. Waxaan isleenaha marka dilka Aamino wuxuu la xiriiraa sababo siyaasadeed iyo dugsan yahaan aaminsannahay, laakiin ka hor dhici mayna insha Allahu hay-adaha amniga inay baaritaan runtii dhaba ku sameeyaan, sida hadda ra-iisul wasaaruhu uu sheegay, baaritaan loo diro, arrintaas la ogaado, telefanadeeda iyo dadka soo wacayay iyo dadka fariimaha usoo dirayay dabagal lagu sameeyo, lana hubiyo. Runtii arrintaas aan laga jiifan. Aamino qof runtii lafdhabar u ayay ee dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. Si sudfa ah ama sahla in inta lagu dilo lagu qaarajiyo haddana looga gudbo, runtii wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa runtii in arrintaas baaris lagu sameeyo, dibugal lagu sameeyo, la ogaado cidda ka dambeyda. Aad iyo aadaan runtii u tuhunsanahay aniga in sababo siyaasadeed ay ka dambeeyaan dilkan, sababtoo ah waayadan dambena runtii aad ayaa loo hadlayay dadka mas-uuliyiinta ee ka aragtida duwan nidaamkan hadda jira ee Farmaajo uu hogaaminayo. Mar walba sidaasoo kale handadaadahaas ayaa u imaanayay, ama kuwa murashaxiina ha noqoto xilal u tartamay, ama ha noqoto dad mas-uuliyiin oo hadda xilal ku fadhiya oo kuraasta soo qaatay. Waxaanan aaminsanahay Aamina inaysan ahaan doonin qofkii koowaad, kuwo kalena waddada ay kusoo jiraan. Waxaan codsanayaa marka dadka mas-uuliyiinta, madaxda mucaaradka ah ee lagu yaqaano inay ka aragti duwan yihiin nidaamkaana in runtii ay isku badnaadaan. Nafta Alle ayaa gooya, Alla ayaana qofka habeenkii xabiibiya u ahaa qoray ajashiisa iyo camalkiisa iyo waxa uu noqonayo.
Okay, xildhibaan.
Marka waan codsanaynaa marka arrintaas in baaritaan lagu sameeyo, laga daba tago oo aan lagu dhaafin cidna.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in Aamino arrimo siyaasadeed loo dilay. Marka iyay tahay ciddaad uga shakaysan tahay in dilka xildhibaan Aamino ay ka dambeeyaan?
Aniga hadda hebel hebel ma lihi, laakiin waxa saas aanu leeyahay waxay tahay muddadii dambe ee Aamina ay difaacaysa kiiska Ikraan Tahliil wixii ka dambeeyey waxa u imaanayaan dadaalahaas uga imaanaya nidaamka hadeertan dalka maamula ee Farmaajo iyo tiimkiisa. Waxaan rabnaa marka annaga hebel iyo hebel hadda ma lihin, ka hor dhici mayno baaritaanka, laakiin waxaan codsanaynaa sida ra-iisul wasaaruhu amray baaritaan rasmi in lagu sameeyo arrintaas, laga daba tago, la ogaado ciddii shirqoolkan kasoo shaqaystay iyo ciddii fulisaba.
Xildhibaane, waad maqashay, waan la socotay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne oo xildhibaan Aamine ay ku dhimatay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Xildhibaan Aamine waxaa lagu dhex beegsaday madaxtooyada dhexdeeda, gurigeeday kasoo baxday, guriga madaxweynaha ayay u socotay, wayna isku dhegan yihiin guriga madaxweyne Cali Guudlaawe uu degan yahin gurigeeda. Markay albaabka kasoo baxdaa qofkan naftahaligaha ee qaraxa isku soo xiray isku duubay, sidaasaan la iskugu qarxiyey, sidaas inay ku geeriyoto inay noo sheegeen asxaabtii meesha joogtay iyo maamulka ruuxiisoon la xiriirnaba.
Xaruntu laakiin waa xarun aada loo ilaaliyo oo waxaa la yidhahda Lamagalaay.
Waa la ilaaliyaa, waxyaabaha u baahan waayo runtii in baaritaanka lagu sameeyo. Markaan waraysto xildhibaanada iyo dadka siyaasiyiinta meesha jooga, dhowr checkpointi oo lasoo maro oo dadka lagu baaro oo lagu hubiyo inay meeshaas ku yaalaan ana loo sheegay. Waxaan aaminsanaha marka waa midda aan leeyahay waa shirqool la fududeeyey.
Arrintaas inaan la fududaysan ee baaritaan rasmiya lagu sameeyo, la ogaado ciddii dadkan meesha soo gelida, ilaa meeshaan la iskama soo galo, qof waliba ma tegi karo, iyo sababta ay ku dhacday ayaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay arrintaas xil gaar iska saaraan, insha Allah.
Laakiin soo lama oran karo qaraxyadu waxay kusoo bateen guud ahaan Soomaaliya, oo maanta waxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha Muqdisho qaraxyo ayaa ka dhacay. Qaraxa Beledweyne ka dhacana wuxuu la mid yahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho xalna lagu galay.
Aamina waxay uga duwan tahay, marka koowaad qaraxan ayada ayaa lala beegsaday, qof ayada loo diyaariyey ayuu ahaa. Tan labaadna in muddo ayay arrintaani soo socotay, handadaada lagu handadaya Aamino. Midda saddexaadna waxay tahay meesha lagu dilay oo ah meel amnigeeda la sugay, la og yahay, qofna uusan iska soo geli karin. Waa albaabka guriga madaxweynuhu uu degan yahay, meeshaas ciduna inta usoo tillaabto inaysan iska imaan karin, qof waliba uu ogsoon yahay. Waa codsanaynaa marka baaritaan in lagu sameeyo arrintaasna la ogaado cidda ka dambeyda iyo ciddii soo abaabushay iyo ciddii fulisaba.
Okay, marka iyaad ugu baaqaysaa in baaritaan ay sameeyaan, maadaama xafiisyada ugu sarreeya dalka, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii khilaafka ka dhexeeya ood og tahay, yay tahay cidda marka aad leedahay ha baarto? Halo xildhibaane.
Ha, waa sheega walaalkay, waxaan ku ra-iisul wasaaraha horena waa uga codsanay, mar kalena waa ku celinaynaa. Isagaa hay'adda fulinta mas-uulka, amnigu isaga hoos yimaadaa, isaga ayaa lagu wareejiyey, isaga ayaan ka codsanaynaa arrintaas baaritaan rasmi inuu ku sameeyo dabagal.
Macquul ma tahay waddanka inay ka dhici karto doorasho markaad aragto xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, maantana aad aragtay in qaraxyo ay ka dhaceen xeradii Xalane, weliba hangarkii doorashadu ay ka dhacaysay oo ku yaallo xerada Xalane?
Waa fidno Farmaajo ka shaqaynayo oo rabo doorashada dalka dib in loo dhigo, ii sheeg maxay ahaaday, lagu carqaladeeyo sidii doorashada ay ku dhici lahayd. Waan codsanaynaa amnigana gacan bira in lagu qabto, doorashadana la dedejiyo si nimankan cadowga dalka looga qabto, insha Allah.
Marka xaggeed is leedahay doorashada lagu qabto? Xeradii Xalane waxay la mid noqotay magaaladii oo kale oo qaraxyo ayaa ka dhacay oo maanta ayaa la galay. Meesha kaloo is leedahay doorashada waa lagu qaban karaa oo waa meel amniya ama way ka fiican tahay xeradii, waa xaggee?
Shaqa xukuumadda u taalla waayo walaalkay arrintaas.
Okay, marka xildhibaan, ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed aadka u aqoonin xildhibaanad Aamina maxaad uga sheegi lahayd, maadaama horaa uga sheegtay inay ku jirtay dadaal badan oo dhankii maaragtay cadaaladda ah, aada isugu fiicneedeen? Fariinta guud ahaan aad bulshada la wadaagaysa maxay tahay?
Aamino qof aan la aqoonin maahan walaalkay, qof la yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ka wada dheragsan tahay doodaheeda baarlamaanka, difaaceeda shuruucda dalka, uhilinta dadka la dulminayo, difaacidda xaqa, ka hortagga dulmiga, difaaca shuruucda dalka u yaalla iyo nidaamka dowladeeda dimuqraadiga. Qof lagu yaqaano waaye, meel walbay ku jirtaa, qof aan aqoonina lama arko. Qof runtii aad iyo aad qaali nagu ayay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, annagana samri imaan Allah naga wada siiyo.
Xildhibaan, fariinta ugu dambeyso ee bulshada?
Fariinta ugu dambeyda waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed yaa la niyad jebin. Dalkan taranturooyin badan iyo dhibaatooyin, agardaamooyin aad iyo aad u ballaaran ayaa runtii in muddaa lagu waday. Waa la harjadaynaa insha Allahu, waan rajaynaynaa inaan guulaysanayno, guushana annaga ayay nagu dambaynaysaa. Yaa la niyad jebin. Dadkan cadowga ah oo isu soo bahaystay, qolana shaar dawladeed ay gashan tahay, qolana shaar diimeed ay gashan tahana, dalka iyo dadkuba waa ka xoroobayaan insha Allah. Waana mahadsanta.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Salaad oo ka warbixinayay taariikhda kooban iyo weliba xoogaalnimada uu leeyahay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo qaraxyadii ka dhacay caawa Beledweyne ku dhimatay.